የጦርነቱን አጠቃላይ አንድምታ መገንዘብ በጣም ወሳኝ ነው። ኢትዮጵያን ለማፍረስ ደግሞ በቅርቡ አይታቸዋል። ኢትዮጵያን ለማፍረስ ከተዘጋጁ ኃይሎች ጋር
Waxaan marka hore si weyn ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Etoobiya ee isgarab taagay deegaanka Amxaarada, oo ahayd mid ay shacabka Etoobiya ay fahmeen in ay kooxdan argixisada ee TPLF ay ku doonayso inay dalka ku burburiso, iyadoo usoo maraysta dhinaca deegaanka Amxaarada oo la isku duubnaaday, oo iyadoo la iskaashanayana shacabweynaha dalka Etoobiya ay ka hortageen kooxda argixisada ah ee TPLF qorshaha ay maleegayso ay ku doonayso inay dalka ku burburiso. Gaar ahaana waxaan si weyn ugu mahad celinayaa shacabka Etoobiya iyo weliba shacabka deegaanka Amxaarada ee isu kaashaday ee u guntaday sidii looga hortagi lahaa kooxda argixisada ah ee TPLF. Waxaana uu sheegay shacabka Amxaarada, gaar ahaan howlgalka kala duwan ee ay qabteen iyo maalqabeennada kala duwan ee u dhashay deegaanka Amxaaradu, sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen howlaha dhinaca saadka iyo weliba taageerada dhinaca dhaqaalaha ee ah ee ay ku taageereen ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo kooxaha maleeshiyada howlgalka ay kula dagaalamayaan kooxda argixisada ah ee TPLF. Waana mid si weyn loo soo dhoweynayo howlgalka wanaagsan ee ay kaga qayb qaateen muwaadiniinta u dhashay dalka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanka Amxaarada, maalqabeennadoodu sida ay isu kaashadeen ee ay ugu guntadeen sidii loo taageeri lahaa ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, kooxda argixisada ee TPLF na loo baabi'i lahaa. Sidoo kale waxaan mahadnaq weyn usoo jeedinayaa shaqaalaha dowladda ah ee sida rabitaankooda isu xilqaamay inay mushaharaadkooda ugu deeqaan ciidanka gaashaandhiggu howlgalka ballaadhan ee uu kula hagalayo ee uu kula wado kooxda argixisada ee TPLF, si loo baabi'i lahaa, loona dhammaystiri lahaa, loo dabargoyn lahaa argixisada TPLF. Si weyn ayaan uga mahadnaqayaa. Dhinaca kale waxaa door weyn ka qaatay oo halkan aan si weyn uga mahad celinayaa warbaahinada kala duwan doorka weyn ee ay ka qaateen sidii ay warbixinada khaldan ee dalka Etoobiya laga sheegayo sidii ay caalamka kusoo bandhigi lahayn. Dadaalka weyn iyo doorka weyn ay ka qaateen waa mid si weyn aan ugu mahad celinayo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Mudane Aganyo Tashaagar, oo ka hadlay xaaladda guud ee dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee TPLF, waxa uu sheegay in ay weerarka lagu hayo kooxda argixisada ee TPLF meelo kala duwan laga qabsaday oo cadowgaasi argixisada ah ee TPLF halbowlaha laga jabiyey argixisada TPLF, meelihii kala duwanaa ee ay doonayeen in ay si dhumaaleysi ay u galaan oo ay burburiyaan laga saaray oo gacanta lagu dhigay, kooxda argixisadana ay ciidanka gaashaandhigga iyo ciidanka gaarka ah ee Amxaarada iyo weliba ciidamada maleeshiyada iyo shacabka oo iskaashanaya ay dabargooyeen meelihii kala duwanaa ee ay soo galeen. Waxaana uu ku baaqay madaxweynuhu in ay shacabka deegaanka Tigray ay yihiin mar walba shacabka walaala ah oo la ah shacabka Amxaarada ay walaala yihiin, balse aanay ahayn shacab ku cadowa. Cadowga keliya ee aan la dagaalamaynaana uu yahay kooxda argixisada ah ee TPLF ee doonaysa inay dalka burburiso, qas iyo qallaasana ay ka abuurto, warbixinada khaldana shacabka ku argagixinaysa.
በወረራው ውስጥ የአማራን ህዝብ አንገት ማስደፋት ነው። የአማራን ህዝብ ማዋረድ ነው። መላው የአማራ ህዝብ አሁንም መገንዘብ ያለበት TPLF ወያኔ አሁን በቀጥታ ወደ አማራ ክልል እየገባ ያለው አማራን ለማዋረድ ነው። አማራ አንገቱን ደፍቶ ለቀጣይ ጊዜያት እንዲኖር የማድረግ ስራ።
Madaxweynaha deegaanka Amxaaradu waxa uu sheegay inay kooxda TPLF ay doonayso inay bahdisho qoomiyadda Amxaarada oo ay ceebayso. Arrintaasina looma baahna in aanu marnaba ka ogolaanno. Waa inaannu iska difaacno haddii aanu nahay shacabka Amxaarada, gaar ahaan shacweynaha deegaanka Amxaaraduna waa inay u guntadaan sidii ay ula dagaalami lahayn kooxda argixisada ah ee doonaysa in ay bahdisho shacabka Amxaarada. Marnaba kama ogolaanayno arrintaasi. Waxaana uu madaxweynuhu ugu baaqay inay dhammaan shacabweynaha deegaanka Amxaaradu ay u guntadaan sidii ay uga hortegi lahayn kooxda argixisada ah ee TPLF. Ku dhowaad nus milyan ayaa ka qaxay meelaha kala duwan ee colaaddu ay ka jirto ee dagaalku uu kaga socday ee lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF, balse warbixinada beesha caalamku waxay tilmaamayaan ilaa 300,000 oo qof inay ka barakaceen. Arrintaasi waa arrin qaldan. Dad badan ayaa ka barakacay, gaar ahaan waqooyiga Gondar, koonfurta Gondar iyo gobolka Walloba dad badan ayaa ka barakacay. Arrintaasi waa tiro badan, ilaa nus milyan inka badan ayay gaadhayaan shacabka ka barakacay dagaalkaasi lagula dagaalamayo kooxda argixisada ah ee TPLF. Madaxweynaha deegaanka Amxaaradu waxaa ugu baaqay shacabka deegaanka Amxaarada: looma baahna in aanu ka gaabsanno howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ah ee TPLF ee cadowga nagu ah. Beeraleyda waqooyiga Gondar howlgalkii ay qabteen ee ay kula dagaalameen kooxda argixisada ee TPLF si weyn ayay u dhaawaceen saadkoodii iyo weliba dad badan iyo ciidan badan ayay ka dhaaw
አየር ኃይላችን እየወሰደ ያለው action ጥሩ ነው።
ሰሞኑን እየወሰደ ያለው እርምጃ ያው እንደምታዩት በተለያየ መንገድ ትልቅ ድል ዘርፎ ሲወጣ ይቀጠቅጠዋል። ሰራዊት ጭኖ ሲመጣ ይቀጠቅጠዋል። ስለሆነም መላ ሰራዊታችን እያደረገ ያለው ነገር ቀላል ነገር አይደለም። ስለዚህ ለጀግናው የመከላከያ ኃይላችን፣ ለጀግናው ልዩ ኃይላችን፣ ለሚሊሻችን፣ ለመላ ህዝቡ ምስጋና ማቅረብ አለብን ማለት ነው። ልናመሰግነው ይገባል። ኢትዮጵያን እየታደገ ነው ይህ ኃይል። ስለዚህ እሱን እያደረገ እንዳለ የሚያኮራ ነው። አጠቃላይ እየተደረገ ያለው ነገር ይሄ ጦርነት በአሸናፊነት ለማጠናቀቅ ስራ እየተሰራ ነው ያለው። ይሄ መታወቅ መቻል አለበት።
Wiceen gaar ahaan ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Kolba kooxaha iyo ciidamada ay soo urursanayaan kooxda argixisada ee TPLF ayay dhinaca duqaynta hawada ay ku duqaynaysay. Arrintaasina waa guul weyn oo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya uu ku jabiyey cadowga kooxda argixisada ah ee TPLF ee doonaysay in ay meelo kala duwan qas iyo qallaaso ay ka wadaan. Cadowga waxa ay isku dayeen in ay marar kala duwan ay ka soo galaan meelaha aanay dadku ku badnayn ama ciidamadu aanay ku badnayn inay weerar ku soo qaadaan. Meelahaasina marka ay soo galaan waa in aanaynu u ogolaanin haddii aynu nahay shacabka deegaanka Amxaarada inaanay ka soo bixin. Madaxweynaha deegaanka Amxaaradu waxaa sidoo kale uu tilmaamay, isagoo ka hadlaya xaaladda guud ee dagaalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ah ee TPLF, ayuu sheegay dagaalkani waxaa hogaaminaysa oo keliya dowladda ayaana hogaaminaysa. Waa dagaal ay dowladdu masrax ugu furtay inay cid waliba ka qayb qaadato dagaalkaasi sidii ay uga qayb qaadan lahayd, oo ciidanka gaashaandhigana ay hagayaan nidaamka lagula dagaalamayo, iyagoo ku hoos jira ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ay dagaalka kusoo biiri karaan. Dhalinyarada deegaanka Amxaarada oo dhanna waxaa ugu baaqay in ay u guntadaan sidii loola dagaalami lahaa kooxda argagixisada ah ee TPLF oo loona dabargoyn lahaa kooxdaasi argagixisada. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Mudane Aganyo Tashaagar, waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhalinyaradu in ay iska kaashadaan oo ay soo guntadaan sidii kooxda argixisada ah ee TPLF loo baabi'in lahaa. Waxaana ugu baaqay shacabka Amxaaradu, maadaamay kooxda argixisada ah ee TPLF ay dagaalkii u bedeshay dagaal qowmiyadeed, loo baahan yahay inay dhammaan shacabweynaha deegaanka Amxaaradu ay u guntadaan oo ay iska difaacaan meel kasta oo ay kooxda argixisada ee TPLF ay ka soo gasho, inay ka hortagaan oo ay albaabada ka xidhaan, marka ay soo galaanna in ay aanay u ogolaanin sidii ay uga bixi lahaayeen, cadowgaasina lagu baabi'iyo isla halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay sidoo kale in ay jiraan kooxo shacabka dhexdiisa kusoo dhuuntay oo ciidanka kala jabinaya, oo marar kala duwan warbixinno khaldan shacabka dhexdiisa iyo ciidanka dhexdiisa ka abuuraya si ay ciidanku u kala jabo. Kooxahaasina waa inaan si wada jira uga hortagno. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Mudane Aganyo Shaagar, ayaa ugu baaqay in loo baahan yahay in ay shacabka deegaanka Amxaaradu ay ka kaashadaan oo ay si wada jira ula dagaalamaan kooxda argixisada ee TPLF hadba goobaha kala duwan ay ka soo galaan. Waxa uu sheegay in ay kooxda argixisada ee TPLF ay doonayso dagaalka inay ka bilowdo oo ay ka ballaadhiso, ay ka fidiso dhinaca deegaanka Amxaarada iyo weliba dhinaca deegaanka Canfarta. Arrintaasina maaha mid aan ka ogolaanayno. Shacabka Amxaarada iyo weliba shacabka deegaanka Canfartu waa shacab geesiyiina oo si weyn isaga difaacay cadowgu iskudaygii uu ku doonayey in uu dalka ku burburiyo ama uu u soo maro deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada waxaa ugu baaqay in culimaadiinta kala duwan in ay iyaguna ay dhalinyarada ku baraarujiyaan sidii ay dagaalka uga qayb qaadan lahaayeen oo ay isaga difaaci lahaayeen cadowga dhexdooda ku jira iyo weliba kooxda argixisada ee TPLF na ay ula dagaalami lahaayeen falalka ay ku doonayso inay dalka ku burburiso, qas iyo qallaasana ay ku horseedo. Waxa uu xusay in ay jiraan hogaamiyaal diimeed oo deegaankaasi Tigray ka soo jeeda, qaarkood ay gacanna hubka ku wataan, gacanna ay macatabka diinta Kiristanka iyagoo ku wata ay dagaalka nagula jiraan. Sidaasi darteed waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynuhu, in ay culimaaudiinta iyo hogaamiyaasha diimaha ee deegaanka Amxaaraduna ay sidoo kale ay shacabkooda ay ku dhiirigeliyaan sidii ay dagaalka uga qayb qaadan lahaayeen oo cadowga layska baabi'i lahaa. Waxaana uu ku baaqay in uu yahay howlgalkani lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF mid ay dowladda oo keliya ay hogaaminayso. Dowladda deegaanka ayaana hogaaminaysa oo la kaashanaysa dowladda federaalka. Dhalinyarada kusoo biirta ciidankana waa masraxu waa u furan yahay, waanay ka qayb qaadan karayaan. Dhalinyaro kasta oo ku dhaqan oo ku sugan deegaanka Amxaaradu waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan oo ay dagaalka usoo guntadaan si loola dagaalami lahaa kooxda argagixisada ah ee TPLF si loo baabi'iyo. Inta uu dagaalku socdo waxaa cid walba looga baahan yahay inay dagaalka usoo guntadaan, ciidanka gaashaandhigu nidaamka uu ku tababarayana ay ku howlgalaan oo ay la dagaalamaan kooxda argagixisada ah ee TPLF. Ugu dambayntii madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu mahad celiyey Qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee isu xilqaamay in ay ka hortagaan howlgalka lagu doonayo dalka inay ku burburiso kooxda argixisada ee TPLF, qorshooyinka kala duwan ee soo maleegayso, loona baahan yahay in si wada jir ah loola dagaalamo argagixisada TPLF, ugu baaqayna inay shacabka deegaanka Amxaarada iyo shacweynaha.